Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada London, annagoo markaasi barnaamijka hadba ku eegna barnaamijyada ugu dambeeyey, waxyaabaha dhacdooyinka ka dhacay Somaliland, Soomaaliya guud ahaan iyo geeska Afrikaba haddii aan soo qaadanay, iyo caalamka intiisa kaleba. Ururka Xaqsoor oo ka mid ahaa ururadii ka qayb galay dhowaan doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Somaliland ayaa tan iyo xilligii lasoo saaray natiijada waxa uu ku andacoonayay doorashadaasi inaanay si xaq ah aanay u dhicin. Ilaa iyo imika isaga oo mowqifkaasi weli ku adkaysanaya ayaa arintaasi uu doonayaa imikana in weli halkaasi arrintu ay tahay sidii cadaymo loogu heli lahaana ay ku dadaalayaan arrintaasi inay muujiyaan. Waxaa iminka stuudiyaha haddaba ila fadhiya Maxamed Ibraahim Aadan oo ah wakiilka guud ee Yurub ee ururka Xaqsoor, iyo Maxamed Cawil Cali oo isna xubin guddiga fulinta ka mid ah ee ururkaasi Xaqsoor oo iminka doonaya bal arrimahaasi aan soo hadal qaaday wixii cadayma ay aragtidooda ah in ay ka sheegaan. Kusoo dhawaada barnaamijka, Maxamed iyo Cawilba Cali baan leeyahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinaya waxay: maxaa cusub oo imika soo kordhay? Doorashadii weyna ogeyn, waa la soo saaray, waad ka hadasheen in badan in aanay aydan ku qanacsanayn natiijada soo baxday iyo doorashadu sidii ay u dhacday intaba inaydan ku qanacsanayn. Maxaa cusub oo imika aad idinku daad ururkiina Xaqsoor aad tihiin aad dadka u sheegi karaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta Shaafi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa barnaamijka aad noo qabanqaabisay, inkastoo waqtigii delay uu nagu dhaco oo timekii nagu yarayey. Haddana waxaanu doonaynaa dadkayaga inaanu gaadhsiino messageka dhammaan taageerayaasha Xaqsoor iyo dhammaan cid kastoo jecel cadaaladda, waayo annagu uma aragno doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacday waddanka. Waxaa dhacay wax taariikhda ay xusi doonto, wax aanan malaynayn islahaynna horena way u dhaceen, dibna way uga dhaceen Somaliland, adduunyada iyo Afrikada madowna. Waxyaabihii ka dhici jiray marka laga sheekeeyo amaan buugta akhrino amaan meelaha wax ka maqalno, waa tii ugu foosha xumayd ee ka dhacda qaaradda Afrikaynu ku nool nahay. Maan arag manaan maqal. In badan baan kasoo shaqeeyey, xilal fara badan baan kasoo qabtay Somaliland, xisbiya mucaaradan kasoo shaqeeyey, ismaan lahayn waxaanoo kala dhacaya. Waxaanu doonaynaa, waxaa la yidhi dulmiga haddii la gargaaro dulmigu wuu bararaa, wuu naaxaa. Ismeel yihiin annagu dee kolley waan maqlayay shalay waxbaa lagu dhawaaqa, waxaa la yidhi saddex ururoo isxambaara, saddex xisbi oo isxambaara. Anigu odhan maayo asxaab baa soo baxday, laakiin xisbigii Kulmiye oo xambaaray laba xisbi ayaa soo baxay. Waxaa soo baxay Kulmiye 1, Kulmiye 2, Kulmiye 3 baa soo baxay. Waa isxambaar, waayo isagaa joosgareeyey xisbiga Kulmiye cidduu isleeyay way ku ilka qabooyin ayuu soo saaray. Waxaan annaga iimkayagu horena waanu qaadacnay, imkana waanu qaadacaynaa, kumana qanacsanin cadaalad in aanu helno. Evidencekii aanu haynayna waxaanu doonaya TV-ga inaanu soo bandhigno, inkastoo xeerka saxaafaddu waxyaaba fara badan noo diido aan iminka ka wada hadlaynay, waxayna raajiyaba ay ka mid ahayd. Waxaanu haynaa facts and figures baan haynaa, fact and figures waxaanu haynaa sawirro, waxaanu haynaa videos, waxaanu haynaa qaabkii doorashada loogu shubtay, waxaanu haynaa qaabka cadaalad darradu Shaafi u dhacday.
Maxamed, tartanka keligiin ma aydaan gelin, waxaa idinla galay toddoba urur iyo xisbiba ayaad ku tartanteen. Intii kale natiijada markii lasoo saaray waa ay hadlayeen oo way tilmaamayeen caadanan bini-aadanka waxaa ah haddii la tartamo oo wax u dhaco cidin baa ku guulaysataa. Badanka waxaa dhacda doorashooyinka Africa marka la eego lasoo qaadana had iyo jeer xisbiyada mucaaradka marka ay wax waayaan waa ay hadlaan oo dowladda iyo ciddii kale ee doorashada gacanta ku haysay ayay ku eedeeyaan. Idinku maxaad markaa kaga duwan tihiin ururadii kale ee qancay ee iminka sidaa natiijadii ku qaatay?
Aan taa kaaga jawaabo, Shaafi. Horta marka ugu horeysa waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Somali Channel oo ah channelka si cadaalada oo aan dhinacna ahayn barnaamijyada wixii uu soo saarayo u soo saara. Aad baanu idinku mahadinayna. Shaafi, su-aashaada haddaan u noqdo, waxa aanu haynaa oo la taaban karo waxa ugu weyn, kow, ilaa iyo hadda gobolka la yidhaahdo Selel waxaa ku xaniban sanaadiiq aan la furin oo ilaa iyo hadda taalla.
Doorashadiina waa lagu dhawaaqay, sanaadiiqdaana lamaba furin.
Ma dowladda maxaa loo tirin waayey?
Dowladdaa diiday in la tiriyo.
Sabab maxay, maxaa?
De waxay og yihiin cidda ka soo baxaysa.
Okay.
Waa number one. Ceerigaabo sanaaduuq aan la tirinin ayaa taala oo la hayo oo la diiday in la tiriyo oo dowladdu diiday. Waa number two. Markii Selel sanaaduuqdii waxna lagu shubtay, waxna la xanibay oo aan halkoodii loogu tegino, ilaa hadda ay joogaanoo beeshii reer Selel ay gacanta ku hayso, kuwana beela ay gacanta ku hayaan oo ay leeyihiin kaalaya naga tiriya. Waxaa dhacday in ay haddana timaaday oo la keenay oo la yidhi bahashii la gelinayey bahashii la gelinayey ay degmada Axmed Dhagax ee Hargeysa la yidhi ururka Xaqsoor dhaatadiisii virus baa galay.
Waa la gooy kuwaas waraaqihii in yar
Okay.
One minute. Waxa weeye taana waxa u daliila markii la yidhi dib baanu u tirinaynaa, waraaqihii waa adigaa arkaya dooxa lagu gubay ee la hayo iyo kuwo nool waka iyadoo waraaqihii ay codaysan yihiin oo ay codaysan yihiin oo dooxa lagu gubay, waa adigaa arka.
oo la fooday.
Waa dhaatadii la yidhi virus baa galay.
Inankaa loo fooday waa Axmed Maxamuud Muumin Faarax Xaqsoor.
Wakaa inankaa 710 waa inan Xaqsoora, warqadiisa dooxaa laga soo qaaday oo dabayshaa qaaday intii aan la gubin. Taasi waxay ku tusaysaa musuq maasaqa meesha ka dhacay. Anigu personal markaan ka hadlo waxyaabaha anigu aan goobjoogga ka ahaa oo ay giddi commissionka oo dhami goobjoogga ka ahaa, waxaan joogay Laascaanood, nin reer Laascaanoodaan ahay. Sanduuqaan idhi halay tiriyo oo halay soo celiyo oo sita 1077, markii la furay ee uu guddoomiyihii commissionka iyo guddoomiye ku-xigeenkii commissionka ee Sool iyo guddoomiyihii degmadu ay goob joog u yihiin, waxa aanu dhexdiisa ugu tagnay oo aanu dhexdiisa ugu tagnay buuggii ahaa 525-ka warqadood oo stapleriskii lagaga keenay debadda ku xidhan yihiin oo aan la jeexjeexinoo qofna loo jeexinoo la siin, oo xidhan oo calaamadsan, dhaatadii dushana la yidhi waa sax. Goobjoog baan ka ahay. Waxa ka goobjooga guddoomiyihii commissionka, waxaa ka goobjooga guddoomiye ku-xigeenkii commissionka, waxaa ka goobjooga guddoomiyihii degmada ee commissionka, guddidii commissionka, toddobadii urur muraaqibiintoodii tirinaysay ee nala fadhiday baa ka goobjooga. Markaa ma aanaan fahamsanayn in ay jireen sanaaduuq diyaar ahayd oo dhaatadoodu sax ahayd, hoostana wax kale ku jiraan ma aanaan ogeyn. Waxaanu u nidhi sanduuqii cancel ayaanu saarnay, dhaatadana waa ka saarnay.
Maxamed, taasi
In yar
intaan taa aan ka bixin, war armayd sanaadiiqdii laga soo celiyey ee meelihii la yidhi amaan darro aawadeed codadku ka dhici maayaan, sanaaduuqdii loogu talagalay ee la soo celiyey armayihiin sanaaduuqda imika aad tilmaamaysaan?
Maya, kuwa meelihii ammaan darradu waa xalaysnaayeen. Kuwan meeshii laga keen sanduuqan goobta laga keenay goob nabadgelyo ah bay ahayd. Balle Hadhac baa laga keenay baa la yidhi. Balle Hadhac waa laga codeeyey, cid kastaaba ha ka codaysay. Sanduuqiisa si nabadgelyo ah baa lagu keenay, si nabadgelyo ah baanu ku qornoo layidhaa. Shaafi, markii aanu tirinaynay sanaaduuqda, sanaaduuqdu labay u qaybsanay. Sanaaduuq waxa lalahaa dhaatadoodu waa sax oo looma baahna inaynu tirino oo furno, dhaatadun baa la soo saaraya warqadda dhaatada, qof walba waxaa loo qorayay dhaatadii oo dhaatada waa sax baa lalahaa. Qaarna waxaa lalahaa dhaatada waxbaa ka khaldanoo waanu tirinayni, waa kala qaybinayni. Later on waxaan ogaaday sanaaduuqdan dhaatadu saxta, because ciyaalka meesha la diray ee wax commissionka ama ha ahaadeen ama muraaqibiinta ha ahaadeen, niman training badan hayse ma ahayn, niman cilmi badan ma ahayn, bahalahoo dhami wada qaladkaasay noqon lahaayeen. Laakiin kuwan waxaa markii dambe noo caddaatay inay ahaayeen sanaaduuq gadaal laga keenay oo ahaa already la soo diyaargareeyey oo dhaatadooda la soo qoray oo aan loo baahnayn in gudaha la tiriyo.
in yar in yar.
Maxamed, hay.
Inkastoo aan ka codsan lahaa qolada Ceergaabaan gelaya in videoga inay noo saaraan, videoga ay qaybsanayaan waxyaabaha dhacay.
Waxaa sanduuq imika aanu clip videogiisii hayno oo loo soo bandhigi doono dadka. Waxaa dhacday in clip in ay sanduuqa Ceergaabo ka dhacay, Ceergaabo waxyaabaha ka dhacay iyo Salalba waynu arki doonaa, halkan aynu ka daawan doonaa. Imika Ceergaabo sanduuqa 553.1 iyo .2 waxaa meesha Sibaayo la yidhaha baa lagu waday. Carmala markuu marayo meel la yidhaahdo Carmala ayaa laga hor yimid, ciidan baa ka hor yimid, gaari wata, way qabtay, way ka dejiyeen, siday doonaan bay u tagrifaleen. Waa laba sanduuq. Sanduuqa waraaqihiisii iyo wixiisii markii dambe dibadda loo saaro waa la daadiyey. Haddana iyadoo sidaa tay, xisbiga UCID baa 850 cod looga xaadiriyey sanduuqa. Waana sanduuqa waraaqihiisii dabadda yaalaan ee aynu bar halkaa ku hayno ee meel walba lagu hayo ayaa looga xaadiriyey. Waxa dhacay wax hadal lagu soo koobi kara maaha. Waxaa imika video aan ku haynaa oonu doonaya dadweynaha inay soo bandhigtaan xogayihii commissionka ee degmada Saylac oo imika dadka aynu tusi doono oo hadlaya oo leh waxa dhacay doorasho may ahayn, wax mucjiso ah baa dhacay, waxaasina waan dhaartay buu leeyahy ninkaas, gacantaan kitaab saaray buu leeyahy, ummaddana waxaa la hortegi maaya buu leeyahy. Waxa weeye waxyaabaha dhacay facts baanu haynaa, figures baanu haynaa, waxaa la gubay baanu haynaa. Waxa noocaas oo kale ah waxba male, anagu waa taageeraynaa, rag waa tartamaa, laakiin dadka badankood waxayna weydiinayaan, waxay leeyihiin, war maxaa dowladdii maxay uga hadli weyday waxan? Wuxuu yidhi Gaariye, nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay inuu daaro ma ogola daaraanta milifka. Macnii nin la yidhi daweel nabarkii isagoo dembigii badh leh, waxa weye waxa mucjiso ah. Kulmiye waxa influence gareeyeen commissionka qaranka, iyagaana ma ashkateen karaan Kulmiye, xukuumaddii waa Kulmiye, ma odhan karaan waxbaa qaldan. Toddobadii inan ee waddankan baabiiyey ee weliba dee waa lagu soo qori doonaa, waxa weeyaan sumcaddooda iyo waxay sameeyeen iyo dilka ka dhacay waddanka iyagaa loo eedeynaya.
Maxamed, wax kasta oo la yidhaahdo ama uu qof yidhaahdo markhaati ma noqon karayaan oo looma qaadan karayo markhaati.
Aha. Facts baanu haynaa, soonima hayna videogiisina inay soo geliyaan baanu ka codsanayna.
Sababtoo waxa weeye qofkii xanaaqa haddii uu inanka commissionku haddii uu xanaaqay oo uu wax duubay, waxaa laga yaabaa wax isagu jeebkiisa inay tahay ama cadhadu ay ka keentay. Waxyaabo kale oo la duubay oo fara badan baa jira oo aan la odhan karaynin markhaati bay noqon karayaan. Marka waxaasoo dhan doorasho way ka dhici jirtay Somaliland, horey ugu dhici jirtay, waana lagu geli jiray. Tii marka laga reebo lagu galay diiwaangelinta mooyaane, intii kale sidan oo kalea loo galay. Mar walbana khaladaadku wuu dhici jiray. Buunbuuninta imika iyo dhawaaqa intaa la ega imika tan ka soo baxday armay tahay uun yani doonidii oo la waayey ama halkii la doonayay in la gaadho oo la waayey.
Shaafi, doorashooyin fara badan oo horaa dhacay, tani laakiin way ka duwaneed. Waa doorashadii golaha deegaanka, 2000, 3000 in ku dhow xildhibaanaa tartamaya. Just example baan ku siinayaa. Example baan ku siinaya waxa weeye, commissionka qaranku waxay sameeyeen liiskii iska dhaafinta kale magaalada Hargeysa la yidhaha, degmada Hargeysa la yidhaha, 25 xildhibaan bay xaadiriyeen. 25kii xildhibaan markay xaadiriyeen, 25kii celebration bay sameeyeen, waanu soo baxnay bay yidhaahdeen. Within 2 days gudahood bay yidhahdeen, sorry, waanu qaldannay, xildhibaanada aanu xaadirinay laba ka midi maaha xildhibaano, waxaa soo baxay laba nin oo aanu ku sheegnay kuwii dhacay. Liiskii duplicate baa dhacay, meelaha Faraweyne oo kala double baa dhacay. Kadib waxaanu dadka ka raaligelinaa arrinta laba xildhibaan oo celebration sameeyey oo imika waxyaabaha ugu badan ee mudaharaadyada ka dhacay xaafadda ama koonfurta waqooyiga Hargeysa ayay ka mid ahayd. Waa example. Sideed u odhan kartaa nin xildhibaan oo tiri MP baa tahay oo soo saarto liis ku soo saartay, 2 cisho gudahood haddana ma tihid? Oo waxyaabaha aan u baahnayn. Iyaguna way qirsan yihiin, dowladdu way qirsantay, cid wax ka qabatayna ma jirto.
Maxamed Cawil, Maxamed Cawil.
Shaafi, waxaan kuugu yardarayaa komishanka qaranku wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi tiradii Hargeysa waanu ku noqonaynaa. Iyagaa yidhi, cidi kumay ijbaarin. Waxayna markaa ay leeyihin waa ku noqonaynaa, that means qalad baa dhacay. Haddana markay yidhaahdeen waa ku noqonaynaa, haddana waa ka noqdeen. De waxa aad rabtaan in la taabto haddaan waraaqihii loogu talagalay codaynta oo bandalisa la hayo oo xariiqan, haddii kuwii la gubay la hayo, haddii kuwii la gubay la hayo, haddii ninkii Saylac kaa hadlayay ahee commissionka.
Aynu dhegeysano, aynu dhegeysano markaa ninkii sug, aynu dhegeysano.
Kii bishii 11aad 2012kii ka qabsoomay degmada Saylac oo habeen xalay la shaaciyey. Waxaan leeyahay doorashadaasi waxba kama jiraan. Waxaa jiray musuq maasuq badan, waxaa jiray meelihii codadka la geyn lahaa oo loogu talagalay goobihii oonan la geyn, waxaa jiray sanduuqyo xiran oo halkoodii yaalay. Arrintaasi waxaan leenahay guddiga komishinka doorashooyinka qaranku waa inay aada uga fiirsadaan una yimaadaan sanduuqyada yaalla degmada Saylac si ay u baaraan, sababtoo ah sidii saxda ahayd uma dhicin. Annaga waana la dhaariyey, kitaab jaamacana gacantana loo saaray si aan daacad u noqono oon ummadda u sinaano, laakiin tii ma dhicin. Sidii la doono ayaa loogu tagrifalay, awood ciidan ayaa nagu tagrifashay, waana la qabsaday. Markaa doorashadaasi waxaan caddaynayaa inaynan ahayn doorasho xalaala oo saxa. Sidaa awgeed waxaan sheegayaa oon u sheegayaa komishinka doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inay.
Waa hagaag, Maxamed Cawiile.
Waxa qule aan ku soo ururinaya oo ku soo koobaya hadalkayga, annagu wuxuu tiri xunshadii layidhi nebigii dhibay awal, annagu awalba waa nala eedeynayo, waxaanu nala lahaa Somaliland idinkaa dabada haya. Maanta haddii Sool iyo Sanaagba iyagoo diyaara loo diiday oo la yidhi doorashada ma geydaan, waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dib dambaa naloo odhanaynin.
Taa doorashadii waa la geeyey, Laascaanood waa la geeyey iyo
Ma geyda, ma lama gey, waxaan ku yidhi waxaan la gey Xudun, Xudun lama geyn, ma jirto.
sabab ammaan baa loo
Ma jirto.
Baran lama geyn, Dhahar lama geynin.
Dhahar
Diyaar bay dadku ahaayeen, way sugayeen. Sabab ammaan oo jirtayna ma jirtay. Ciidankii qaranka Somaliland baa joogay, Shaafi.
Maxamed Cawil, niman odayaal oo odayaasha deegaankaasa oo hadlayey oo lahaa yaan nalaga keenin waraaqo, yaan doorasho nalaga keenin, yaan waraaqaha nalaga keenin, ya
Shaafi oo anaa joogay, Shaafi. Waxaan ku yidhi ciidanka may dhicin, may dhicin, may dhicin. Waxaa joogay ciidanka
ma jirto, ma jirto Shaaf.
miidiyahay ka hadlayeen oo idaacadaha sii daayay, TV-yada sii daayay.
horta. Shaafiyow, adigu inaad difaacdo xaq baad u leedahay, laakiin waxa aan anna xaq u leeyahay inaan caddeeyo in ciidankii qaranka Somaliland joogay. Meel ciidankii qaranka Somaliland joogo in la yidhaahdo ammaan maaha, oo taliyihii ciidanku yidhi waa ammaan, in la yidhaahdo waa ammaan maaha, waa annaga qudheedu ma rabno meel wax dhibaata ka imanayso, habari meelay ku dhimanayso ma doonayno. Haddaanay ahayn ammaan sugan ma aanan calaa kulli xaal.
Maya, doorashada wax maba rabnaba in waraaqaha naloo keeno oo codka naloo keeno iyo odayaasha qaarkood ay lahaayeen, iyagoon doonayninba ina meesha doorasho ay ka dhacdaba oon ammaanba u nisbaynaynin.
Qof iska meel ka hadlay, laakiin odaygu waa iska odhan kara. Horta waxaan ku yidhi nabadgelyadu waa jirtay. Dastuurkuna wuxuu qorayay meel kasta oo la geyn karaayo in la geeyo. Waxaanu leenahay Selel iyo Sanaag iyo Soolba doorashadaa laga yidhi ma geydaan, waa wax taariikhda Somaliland ku qoran. Intaa markii la soo xidhay Axmed Dhagax baa Hargeysa loogu yimi oo la yidhi Xaqsooroo quraa fayras galay, toddoba lixdii ururee kale hadda waxba ma gelin, Xaqsooroo quraa fayras galay.
Salal haddaan
Waxaan leeyahay waxa uun loo jeeday markii la ogaaday Xaqsoor inaanay intaa u dhutinaynin oo Sool iyo Sanaag iyo Badhan iyo Dhahar aanay u dhutinaynin iyo Selel, ayaa la yidhi haddaba halkan aan ka curyaabino. Waxaan leeyahay reer Axmed Dhagax waxa u xigtay maxay samayn karaan, iyo xabad inankii yaraa ee dhagaxa tuuraya xabad sanka laga geliyey oo inta ka sarreysa caloosha ka sarreysa lagaga furay, oo ah xabaddii Ingiriisku bixiyey ee terrorismka loogu talagalay. Waxaanu leenahay reer Axmed Dhagaxow, markii horena Somaliland idinkaa cagaha u dhigay, haddeerna haddaad dul qaadanaysaan dul qaata, dhibaato dambe uma baahni.
in yarun baan ku darayaa,
Wasalaamu calaykum.
Maxamed, haye,
Shaafo, in yarun baan ku darayaa. Horta in yarun baan doonaya inaan xuso. Horta dacwad baanu hadda furnay kolley after Christmas. Dacwadda waxaanu ku ognay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku ognay toddobada nin commissionka qaranka, waxaanu ku ognay ninka oo ah wasiirka arrimaha gudaha Duur Laydhaa, ninka jananka ciidamada ah, iyo weliba si gaara guddoomiyaha commissionka oon si gaara isaga isha ugu hayno. Toddobadooda waxaan u gudbinay halkaynu joogno waad ogtay, meel la isku caburin karayo, meel la isku jiidjiidi kara maaha.
xageed u gudbiseen dacwadda?
Waxa weeyaan courts baa jira, just keliya inaan warrant of arrest in la dhigo airportada, waayo toddobada nin ee commissionka intooda badan waa foreign, laba nin mooye shanta dambe shantuba western countrieska ayay haystaan baasaboorradoodii. Madaxweynuhuna halkan uu haystaa baasaboor leeyahay.
Waxa weeyaan meel aynu isku xadi karna maaha. Waxaa dhacay waxaanu halkan ku soo koobi karna maaha. Waxaa dhacay dowladdan Ingiriisku waxay training garaysaa ciidan la yidhaahdo RRU.
RRU.
Ciidanka UNDP da lacagta siisa, politiska iyo waraaq iyo qoryaha ay qaystaan iyagaa siiya. Xabadda lala dhacay inamada imika waa idinka noo diiday, laakiin waxaanu jeclayn inay ummadda tustaan xabaddaas dadka see u gashay, ina xataa haddaa xabadda tusi weydaan inaad tustaan qasharadii aanu soo sawirnay noocoodu noocuyay iyo halka laga keenay. Waxa weeye xabaddii terrorismka lagu talagalay ayaa lala dhacay inan yaroo dhagax tuuraya 1982. Waxyaabihii aanu ka tallawnay dadkii ugu horreeyey jabhadda galay baanu ahay. Waxaanu ka tallawnay dhagax tuurkii baana loogu jawaabay xabad. Ismaanu lahayn after 30 year Somaliland baa maanta haddana isugu jawaabi inan yar oo 16 jir ah oo tuuraya dhagax. Xabaddaas waxay ahayd xabad Ingiriisku bixiyey, taxpayerska Ingiriiskaa bixiya. Waxay ugu talagaleen inagu inaynu nabad ku helno, laakiin ugumay talagelin inan yar oo Somalilander ah oo xaafaddu ku dhashay taagan in xabaddaa lagu dhufto.
Maxamed
Aan dhamaysto. Madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo in badan buu nabad ku baaqayey, in badan buu jeclaa, waan ogeyn markuu mucaaradka wuxuu samayn jiray, laakiin macalasaf ha dhacdoba inamada ha la laayo. Waxaa jira golihii guurtidaa jira, kii baarlamaankaa jira, waxaa jira dhammaan golayaashii qarankaa jira, waxaa jira salaadiin dhaqan baa jirta Somaliland leedahay. Waxaanu yaabanahay oo ummaddu iminka isweydiinaysaa reasonka iyadoo afar saddex caruura lagu dilay, sagaalna dhaawac yihiin, weliba dhaawac halis ay yihiin afar ka mid ah, waxa looga aamusay, waxa looga jawaabi waayey, waxay dowladdu u dhagooleynayso hadduu commissionku qaldamay ku shubashadan iyo waxa sameeyey. Waartee waddanka dad baa xukuma oo madax baa xukunta. Why one word lagama hayo? Waxaa laga hayaa madaxweynaha iyaga gacan biraanu ku qabanaynaa, cafisna waan bixinaya, wuxuu yidhi waxaan waanan tacsiyadaynaya, gacan birana waan ku qabanaynaa. Waxaa lala yaaban yahay qarankii dhammaa ee Somaliland war maxaq soor buu noqday iyo nacaybkiisa. Waxaanu la yaabanahay in la yidhaa odayaashii dhaqanka xataa inay ka jawaabaan, inay hala yaabin. Maxamed Cawdi, waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah degmada la yidhaa Xudun, 28 sanduuq baa ka fooda. 28kii sanduuq markii hore waxa la yidhaha isxambaar. Markii hore annaga liiskayga 13 xildhibaan laga qabtay. Markiina laga qabtay commissionka in badan baanu ka wada hadalnay, media waa ka maqlayseen. Markiina laga qabtay haddana muddo yar kadib baana nagu yidhi isxambaar baa kusoo baxaysaa, waanu yeelnay. Waxay haddana yidhahdeen 28ka sanduuqa meesha waa la dhigayaa. Waxyaabaha mucjizada ah ee lagu takooray reer Sool waxaa ka mid ah Xudun shan sanduuq bay leeyihiin deegaanka beelaha dhexe, ama 23ka kalena waxaa le Xudun. Shan sanduuq subaxii baa la qaado, waxaa loo geeyey Bohol tuulada la yidhaha.
Bohol baa la bohol meesha la
23kii kale Xudunna waa la diiday. Waxaan garan lahay Shaafo cadaaladda ninka discriminationka noocaasa ee Bohol iyo Xudun oo isku jira 6 kilomitir, sababta Boholla loo geeyey Xudunna loogu diiday, commissionka qaranku waa inuu sheegaa.
Maxamed Cawil, inta aad toddoba xisbi baa doorashada ka qayb galay. Doorashadii natiijadii waa la soo saaray, wayna ognahay siduu doonto idinku u arka. Xisbiyadii kale waa ay ku wada qanceen oo si kastaba ha ahaatee, xataa iyaga oo diidan haddana wax badan markaa ay eegeen sidii ay u hadleen qaarkood, waxyaabo badan iyaga oo xeerinaya, wax badan ay tabanayaan, hase ahaatee danta guud bay ka doorbideen. Sidaa aawadeed bayna markaa ku qaateen natiijadii. Maxaa idinku imika idinka duway xisbiyada kale oo ilaa iyo imika aada u wadaan arrinta?
Waxa naga duway waxa la yidhi nin dhirbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maal. Xaqdarrada Kulmiye waxay ka soo bilaabantay Kalshaale, Sool joogtaa ku xigtay, Meygaaglaa ku xigay. Intaa reer Somaliland wou sabcinayeen ama beelaha dhexe wou sabcinayeen, from Burco to Borame way u sabcinaysa. Xaqdarradii halkaa ka soo bilaabantay meel isma taagayso, way soo socotay. Xudub horta waxaan ku yidhi waa halkay waa halkii ko horta Shaafi waxa weeye memoriga waa in dib loogu noqdaa.
Kalshaale iyo dhibaatadiisi waa laga soo gudbay, waa laga heshiiyey, arrintaasi waa arrin dhammaatay inaad dib u soo qaadda imika.
Waxaan ka hadlayaa xaqdarrada waxaa la yidhaahdaa inaanay meel istaagin, meel kuma ekaato. Markii ay Kalshaale joogtay ee ay Sool joogto joogtay ee ay Meygaagle joogtay, waxa weeye waa loo sabcinayay. Waxaan la yaabanahay shicibka Somaliland.
Doorashadaynu ka hadlaynay, Maxamed Cawiilow, imika
Degeyso, shacabka Sooma doorashadii baynu ka hadlay, doorashadii dhacday Ee uu nin waliba ka markhaati furayo, ee nin waliba ka aamusan yahay xaqa. Waxaa la yidhi man sakata can ilxaq fa huwa shaytaanun akhras. Qofka xaqa ka aamusa waa shaydaan carabla. Marka ma noqonayno annagu xaqsoor haddaanu nahay shaydaan carabla. Waxaanu uun ogeysiinaynaa cidda tidhaahdo ku eega xaqsoor maanta ama iyadaa qaylinaysa in berri toole ay dul imanayso, xaqdaraduna aanay meel istaagin. Oo taa maanta Axmed Dhagax ka bilaabantay ee 150-ka u tallowday inaanay ku ekaan Berberey hadda ka socota. Annagu walxamdu lilah rabbi alcaalamiin waa la beratami jiray. Haddii nalagaga adkaado si fairness ah nalagaga adkaado, wax allaale waxaanu ka qabnaa ma jirto. Laakiin waxaanu leenahay war caruurtii la laayey, war xaqdaradii dhacday, shacabka Somaliland hadday qaataan waxba kama qabno.
Maxamed Ibraahim, iminka doorashadii waa la soo saaray, saddex urur, saddex xusbi baa soo baxay, UCID, Kulmiye iyo Wadani baa soo baxay. Dadka Somalilandna sidaasay ku qaateen oo ay natiijadii ku aqbaleen. Maxaad idinku hadda idiin bannaan oo aada yeelaysaan?
Adigu Shaafi, ma afti baad ka qaaday dadka Soomaaliya inay aqbaleen?
Maxaad idinku imika yeelaysaan?
May taa ha odhanin, taa weli ha markhaati furay. Annagii baaba ku hor fadhiyo Somalilandana waa reer Sool iyo reer waxaanu nahay Bilgood, midkaayana waanu kasoo horjeednaa, waananu qaadacaynaa, kumana qanacsanin ilaa nala qanciyo. Waxaa la yidhi maxkamadaa jira, dacwadaan u gudbinay. Tan iminka waxa weeyaan waa dacwaddii aan u gudbinay, waan ku akhri doonaa dacwaddii, waana laga diiday.
Maxkamaddii baa diidayba
Baarlamaankii nin xisbi laa fadhiya, xukuumaddii xisbigeedii baa sameeyey corruptionkan iyo balaayadan, oo isaga laftiisa waxaa la yidhi haddii dee isagii waanigii ku lahaa nin daweyn la leeyahay dembi uu badh leeyahay inuu daaro ma ogola deeraanta milil kale, macnii isagii baa ku jira xaqdarradii. Marka hadduu isla commissionka wax ka qabo isagay kusoo dhacaysaa. Waxyaabaha dhacay, Xirsi ninka la yidhaahdo wuxuu yimi commissionku markuu soo qaaday waraaqaha halkana lagu sameeyey, UK baa lagu sameeyey, waxaa jiray paral boxes baa jiray, waxaa jiray waraaqo iyo bogosyo inta la geeyo dad ay sii calaamadinayeen oo ay sidaa Maxamed Cawli kuu sheegay, iyaga oo biinankiila inta lagu iloobay degdegii sanaaduuqdana lagu soo guray. Waxaa jiray matalan oo kale markaad Boorma ka soo qaado, halkan qoraalkayga ku taalla Cali Xaamid Jibriil aabbihii bakhaarkiisa box bay ku qabteen qoladeeda xaqsoo lagu gurayo qoryaha loola soo baxay. Waa bakhaaradaa la dhigtay oo guryahaa la dhigtay. Kulmiye haddaanu ku nidhaaniyo Maxamed Cawli Laascaanood baan ka howlgalay, waan ku dhaaran karaa qof Kulmiye u foodaya goobahan maray kumaan arag. Haddana number one bay kadoo noqdeen. Maxaasi noqday? Waa waxay u sahleen commissionku. Waxaan kuu sheegayaa imika goobahan oo kale, Saylac meelaha kushubashadu ka dhacdaan kuu sheegayaa waa Lawyacaddo 1, Lawyacaddo B, Lawyacaddo C. Meelahay ka dhacday ee galbeedka Saylac waxay ka dhacday Sheekh Ciise, waxay ka dhacday Cali Weeci, waxay ka dhacday Camuud Culus, waxay ka dhacday Heemaal, waxay ka dhacday Geestiir, waxay ka dhacday Axmed Shabeel. Waa intaas waa Saylac. Hadda waxaan kuu sheegayaa meelahay ka dhacday Sool, gobolka la yidhaha Laascaanood. Laascaanood kushubashadu waxay ka dhacday Gambadha, Cali Xaydhne, Xawaalo Gaas, Gacan Dare, Faro Cana Leh, Karin Dabayl Weyn. Waxay ka dhacday oo kale Dhalmaanyo Cune, waxay ka dhacday Kal Bardaale, waxay ka dhacday Dameero, waxay ka dhacday Dhoomo, waxay ka dhacday Xabaal Yaxye, waxay ka dhacday Feedhayare, waxay ka dhacday Laaso, waxay ka dhacday Foosaale. Intaasoo meelood waxaa lagaga shubtay Laascaanood.
So lama odhan karo intaa idinku baa soo qortay, Xaqsoora iska soo qortay, so lama odhan karayo.
Hargeysa may proofkoodii waa adiga noo diiday caawa, waa adiga caawa noo diiday inaad clipkayagii halkaa ka soo dayso, inaad daawacayagii ka soo dayso, inaad rasaastayadii iyo wixii lalagu dhuftay iyo waxaa noo soo daysan oo keliya ninka Saylac iyo waraaqihii la gubay. Laakiin waxaanu haynaa facts and figures, waxaanu haynaa wixii dhacay iyadoo la qaybsanayo.
Kuwa maxkamadahaad geyn doontaan aad ka dacwooneysaan.
May waanu geynaynaa. Waxaan ku hayaa oon ku tusayaa imika iyadoo la qaybsanayo oo la leeyahay intaana ree hebel ree quracsiiya, intaana ree quracsiiyaan, videos baan ku hayaa. Oo waxyaabaha waxaad ugu tiri xeerka saxaafaddu ima ogola baad ugu tiri Shaaf, laakiin waxyaabahan markii hore ku talagalleen ka wada hadalnay bay ahayd, laakiin dibna waa usoo bandhigaynaa. Midun baanan kuu sheegayaa Shaafo, rag waa tartami jiray, rag waa kufaa, waa kaca, waa geynaa bahashan. Xisbiyo hore mucaarado dee waan kusoo jiri jirnay. Ta dhacday weligeedna may dhicin, horena ugamay dhicin, iminkana ka dhici mayso. Midaanu aqbalaynana maaha.
Maxamed Cawil, Waayahay, haddaydan aqbilayn maxkamadihiina aad tidhaahdeen iminka waa naloo diido maxkamadii markaanu u gudbinay
Maxamed.
Yeah.
oo Somaliland doorashadiina sidaa lagu soo saaray,
The international community, international community iyo caalamkii ma xidhxidhine.
ururkiina saddexdaas urur ee iminka lagu dhawaaqayna ay noqonayaan saddexda xaq ahaan u jiri doona ee lagu dhawaaqay. Maxaad markaa idinku yeelaysaa gudihiina sidaa sheegaysa Maxamed Cawil?
Maxaa
Hay, idinkoo soo ururinaya hadalkaa idinkoo
shaafa waxaan soo uri, waxaan kuu sheegaynaa, waxaan uun sheegaynaa maxkamaddii wayna diiday,
Iska falkabtan.
commissionkii waana diiday, cid waliba waana diiday, dowladdiina wow laba lixaadsatay.
Haye. Haye.
Waxa uun aanu u sheegaynaa shacabka Somaliland iyo Soomaaliya oo iyo ummadda, waxaanu u sheegaynaa
Af Soomaali ku
dumbuquraadiyaddii Somaliland ku faani jirtay inay meesha ka baxday oo ay dhicisowday.
Maxamed, kelmad iyo laba, kelmad iyo laba maxaad ku
waxaan kusoo gabagabeynayaa jaaniskana ka faaidaysanaya dhammaan halkan waxaan fariin u farayaa oon u marinayaa madaxda iyo shacabka reer Xaqsoor ee taageerayaasheeda inuu Xaqsoor noqon doono mid weligii jira, jirina doono, aanaynu ku niyad jabi doonin waxbaa lagu dhawaaqay, waxbaa la yidhi. Midna halkanna waan uga marinayaa nimankii commissionka, toddobadii nin ee maafiyada ahaa ee aad ogeyd waxay ku sameeyeen qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay dacwad baanu ka leenahay. Waa global village adduunyadu. Haddii awal hore jiri jirtay in la ismashquuliyo
Waa Somali Channel kama turjumaysa kelmadaasi iminka aad afka ku dhaftay, waa adiga xaggaaga.
in waa aniga xaggayga wey, aniga xaggayga wey, annaga xaggayga waxa weeye dacwad baanu furannay, dacwaddii waa gudbinay, looyaraanu qabsanay, waanu ka calaf qaadayna, hadday noqoto madaxweynaha iyo hadday noqoto commissionka iyo hadday noqoto kuwii carruurteeda laayay, intaba waa maxkamad baa loo tiigsanaya.
Ahay, ma ahay. Waa hagaag, akhyaartana daawanaysa ay barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta aanu ku eegeynay ururka Xaqsoor oo isagu weli wada dacwooyinkii uu ku tilmaamayey in doorashadii golaha deegaanku aanay si cadaalada u dhicin. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa nagala qayb qaatay Maxamed Ibraahim Aadan iyo Maxamed Cawil Cali oo kala ah wakiilka guud ee ururka Xaqsoor u qaabilsan Yurub iyo Maxamed Cawil oo ah xubin ka mida guddiga fulinta ee ururka Xaqsoor. Dhinaca farsamada waa Siciidyare iyo Yaafarna, anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid lamuda aynu ku kulmi doonna haddii Eebaha awoodda leh uu idmo, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.